بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، والمجلس 11 من مجالس كتاب سفينة النجاة. قال الشيخ رحمه الله: فصل. هذا فصل ayuu ahaaday fii xukmi alisticaanaati, kaalmooyinkii xukunkooda ayuu kala faslinaa. Alisticaanaatu, kaalmooyinkii, arbacu khisaalin, xaalado afar ah wa. Qof qof kale inuu u kaalmeeyo afar xaaladood ayay ahaatay, yuri sheekh raximahullah. Mubaaxatun, tu la baneeyey ayay ahaatay. Wa khilaafu alawlaa, midii haboonaanshaha badnayd khilaafideedii waay. Wa makruuhatun, mid la nacay waay. Iyo wa waajibatun, mid waajib ah waay. Falmubaaxatu, kaalmeynta la baneeyey, hiya ay almubaaxatu, midda la baneeyey, taqriibu lmaai, biyihii dhubeyntiisa waay. Macnaa wuxuu la jeeda ixdaaruhu, biyihii diyaarintiisa waay. Qof in qof kale biyihii inuu u diyaariyo, biyihii qofkan uu rabaa inuu ku weysaysto ama ku qubaysto, inuu u diyaariyo, kaalmadaas waa kaalmo mubaaxa ah. Wa khilaafu alawlaa, tii habboonaashada badneed oo la khilaafo, macnaa waxaa laga wadaa tan in laga tagaa fiican. Hiya, maxaa la yidhaha, almadkuuratu, middan hadda la sheego, khilaafu alawlaa ah, sabu lmaai, biyihii ku shubidiisa waay, calaa naxwi lmutawadi'i, midka weysaysanaya wixii la midka korkiisa lagu shubo. Qofkan wuu weysaysanaa, in maxaa la yihahdaa biyihii loogu shubo, maxaa la yihahdaa, wuuna awoodaa asaga inuu ku shubto, waa khilaafu alawlaa, waa laga fiican yahay. Waalmakruuhatu, midda la nacayo, kaalmaynta la nacayo, hiya ay almakruuhatu liman, qof ayay u ahaatay, yaqsilu, dhaqaayo, huwa qofkii, acda'ahu, acda'a almutawadi'i, midka weysaysanayo xubnihiisa. Midda makruuhada ah, wuxuu yidhi sheekh raximah allahu tacaala, qofka xubnihiisaba in loo dhaqo, qofka weysaysana xubnihiisa in loo dhaqo, markuu weysaysan wejigiisa in loo dhaqo, gacmihiisa loo dhaqo, waa makruuha. Waalwaajibatu, midda waajibaysana, hiya ay alwaajibatu, midda waajibayso, lilmariidi, midka jiranay u ahaatay, cinda alcajzi, taagdaridii agteedii. Hiya ay alwaajibatu, midda waajibayso, lilmariidi, midka jiran ayay u ahaatay, cinda alcajzi, taagdaridii agteedii. Qofkan hadduusan awood lahayn, uu jiran yahay, markaas waajiba in la caawiyo, xataa xubnaha in loo dhaqo waa waajib. Faslun. Hada faslun ayuu ahaaday, fiima shay ayuu kala faslinaa, tajibu, ay waajibayso, fiihi, shayga dhexdiisa, azakaatu, zakadii, waxyaabaha laga rabo in zakada laga bixiyo. Alamwaalu, maalyaalkii, allatii, maalyaalkaoo, taltazamu, ay laazimayso, fiiha, fi lamwaali, maalyaalkii, azakaatu, zakadii ay ku laazimayso, sittatu anwaacin, noocyaalo lix ah. Lix nooc ayaa laga rabaa qofka inuu zakadu ka bixiyo. Annacamu, nicmooleydi waay, waa loodii, geeli, arigii. Wannaqdaani, dahabkii iyo fidadii waay, qalinkii. Waalmucasharaatu, kuwii la cushureeyey waay, waa xubuubtii iyo himaartii, masalan galaydii ama bariiskii, in maxaa la yidhaahdaa 300 suus marka ay gaaraan in laga bixiyo. Himaarta sida rutabkii iyo cinabkii oo kale, 300 suus in laga bixiyo, maxaa la yidhaahdaa, zakadii. Waa naqaanaa haddii oo qarash la geliyey nisful cushur, haddii aan qarash la gelina cushur wa, 10 meelood meel in laga bixiyo. Wa amwaalu tijaarati, tijaaradii ama ganacsigii maalyaalkiisa wa, lacagta lagu ganacsanayo, in maxaa la yidhahdaa zaka laga bixiyo. Waajibuhaa, waajibu amwaali tijaarati, tijaaradii maalyaalkeedii waajibkeedii, macnaa inta laga rabo qofka inuu ka bixiyo, waa rubucu cushri qiimati curuudi tijaarati, tijaaradii badeecooyinkeedii, badeecooyinkaas qiimahooda, qiimahaas cushurkiisa, cushurkaas rubuciisa wa. Macnaa badeecooyinka qiimahoodii waxaa loo baahay in 10 meelood laga dhigo. 10 meelood markii loo qeybo, halaa laga soo qaada, halkaas haddana afar loo sii qaybinaa, afartaasa mid laga soo qaadaa, rubucul cushri dhahaan. Waa adiga haddii lasoo gaabiyo in afartan loo qaybiyaa wa. Warikaazu, duuggaaleedkii waay, wixii gaaladii hore ay duugeen, ay aaseen, ya qof hadduu helo in zaka uu ka bixiyo. Iyo walmacdinu, wixii dhulka lagala soo baxay oo dahab iyo qalin ah, dahabka iyo qalin wixii dhulka lagala soo baxay, asna waxaa qofka laga rabaa inuu zakadu ka bixiyo. Faahfaahintooda insha Allah kutubta kale ayaan ku arki doonaa biidni illahi tacaala. Faslun. Hada faslun ayuu ahaaday, fii hubuuti ramadaana, ramadaankii sugnaashihiisuu kala faslinaa. Yajibu, waxaa waajibaya, soomu ramadaana, ramadaankii in la soomo ayaa waajibaya, wuu waajibaa, biaxadi umuurin, biwujuudi axadi umuurin, umuur midkoodii jiritaankiisa, khamsatin, oo shan ah.
Afar shan arrimood mid ka mid ah haddii la helo, Ramadaankii wuu waajibaa. Yajibu, waxaa waajibaya, soomu Ramadaana, Ramadaankii soomidiisa ayaa waajibaya, biaxadi umuurin, biwujuudi axadi umuurin, umuur midkoodii helitaankiisa, jiritaankiisa ayuu ku waajibaa, khamsatin oo shan ah. Axaduhaa, axadu alkhamsati, shanta midda ugu horeyso, midka ugu horeeyo, bikamaali Shacbaana, kaa-inuu wuxuu ahaaday bikamaali Shacbaana, Shacbaan dhamaystirmidiisa, 30, 30 inuu ku dhamaystirmo, yowman min yowmin ah. Shacbaan haddii 30 maalin, maxaa la yidhahda, bisha Shacbaan ay noqoto, maxaan leenahay 30 maalmood haddii bisha Shacbaan ay noqoto, 31 ma noqon karto. Maalinta ku xigta waa in, maxaa la yidhahdaa, Ramadaan uu noqdaa kow. Wa haaniha, haani lumuuri, umuurkeedii labaad, kaa-inuu wuxuu ahaaday biru'yati alhilaali, bishii aragtideedii, fii xaqi man, qof xaqiisa xal ay ku sugnaatay aragtidaas, ra'aa arkay, huwa ay alhilaala, bishii arkay, wain kaana huwa ay raa'i, kii arkay, faasiqan, faasiqba ha ahaadee. Midka labaad Ramadaanku ku waajibaya in la soomo waxaa layidhi qofaa bishi asaga arkayba, xataa faasiqad haddii dadku u sheegay ma aaminaya, laakiin asaga wuu arkay. Maxaa laga rabaa asaga? Inuu soomo ayaa laga rabaa Ramadaankii, xataa faasiq hadduu yahay, aragtidaas uu arkay ayuu raacaa. Wa haaliuhaa, haaliu alkhamsati, shanta kii saddexeeyey, bihubuutihi ay bihubuuti alhilaali, bishii sugnaanteeda waay, bishii aragtideeda ay sugnaato, fii xaqi man, qof xaqiisa xaal uu ahaaday sugnaanshihii, lam yara uusan arkin, hu ay alhilaala, bishii uusan arkin, bicadli shahaadatin, markhaati cadaaladeedii, markhaati caadilkeedii uu ku sugnaaday, bicadli shahaadati, markhaati caadilkeedii uu ku sugnaaday. Qof hadduusan arkin, laakiin qof kale oo cadlu shahaada la yidhaahdo, waan sheegi doonaaye, ayuu arkay, qofkaas haddii uu sheegay inuu arkay, inuu soomaa laga rabaa. Cadlu shahaada waxaa la yidhahdaa qofka dembi weyn aan samaynaynin, dembi yar hadduu ku dhacona aan laazimaynin, daacaadkiisa ay ka badan tahay macaasidiisa, labna ah, xor ah, hanuunsanoo toosan, maxaa la yidhahda, dadnimo u saaxiib ah, foojigan ama feejigan, hadlaayo, qof wax maqlaayo uu yahay, wax arkayo uu yahay. Faasiq cadlu shahaada ma noqon karo, sabi cadlu shahaada ma noqon karo, addoon cadlu shahaada ma noqon karo, haweeney cadlu shahaada ma noqon karto. Laakiin cadlu riwaaya arki doonaa insha Allah. Marka maxaan leenahay? Qof sifooyinkan hadda la sheegay leh hadduu yidhaha aniga arkay, maxaa la rabaa marka? Qofka xataa hadduusan arkay, haddii loo sheego, inuu, maxaa la yidhahda, qofkaas warkiisa uu raaco oo, maxaa la yidhaahdaa, la soomo. Wa raabicuhaa, raabicu alkhamsati, shanta kii afareeyey, kaa-inuu wuxuu ahaaday biikhbaari cadli riwaayatin, riwaayad caadilkeedii sheegidiisa, cadli riwaayahaasoo mawhuuqin lagu kalsoon yahay, bihi bicadli riwaayati, cadli riwaayihii ama werintii ama guurintii caadilkeedii. Sawaan waxaa isku mid ah, waqaca dhacaya, fi lqalbi, qalbiga dhexdiisa, sidquhu, sidqu cadli riwaayati, cadli riwaayihii run sheegidiisa, ama amase laa yuusan dhicina, oo amase hayri mawhuuqin aan lagu kalsoonayn, bihi bicadli riwaayati, in haddii waqaca uu dhaco, fi lqalbi, qalbiga dhexdiisa uu ku dhaco, sidquhu, sidqu cadli riwaayati, cadli riwaayihii run sheegidiisa. Cadlu riwaayaha waxaa layidhi waa wax kale ma ahan, cadlu shahaada wixii loo shardiyey ee cadlu riwaaya loo shardina, ilaa markii laga saaro cadlu riwaaya looma shardiyo xornimo iyo labnimo. Addoonku cadlu riwaaya wuu noqon karaa, dhadigna kadalika, ama qofta haday haween ay tahay cadlu riwaaya way soo geli kartaa. Macnaa waxaa laga wadaa qof adiga aad ku kalsoon tahay, ya maxaa la yidhahdaa, xataa addoon ha ahaado, ayaa, maxaa la yidhahdaa, wuxuu sheegay in, maxaa la yidhahdaa, bishii la arkay, uu arkay ayuu sheegay. Sheegitaankaas uu sheegay qalbigaaga ha rumaysto, laakiin adiga waad ku kalsoon tahay qofkan, waad ku kalsoon tahay, qalbigaaga ha rumeeyo mise yuusan rumaynin, kalsoonaantaas waxay keenaysaa sheegitaankaas uu sheegay in, maxaa la yidhahdaa, la soomo kow. Ama qofkan kuma kalsoonid, laakiin qalbigaaga wuu rumaysta warka uu kuu sheegay. Marka waxaa waajib ah in, maxaa la yidhaahdaa, la soomo. Wa khaamisuhaa, khaamisu lkhamsati, shanta kii shaneeyey, kaa-inuu wuxuu ahaaday bidanni dukhuuli Ramadaana, Ramadaankii gelitaankiisa malayntiisa, bilijtihaadi, dadaal lagu maleeyo, fii man, fii xaqi man, qof xaqiisa xaal uu ahaaday dannigii ishtabaha, shabahay oo ekaaday, calayhi, cala shakhsi, qofkii korkiisa, daalika ay Ramadaanu, Ramadaankii shabahay, ay bikayrihi, keyrkiisa maxaa uu ku shabahay.
Macnaha wuxuu leeyahay midka shanaad, ninkan dadaaluu sameeyey, masalan xabsiguu ku jiraa ama waa la qafaalay, marka wuu kala fahmi waayo bilihii ayuu kala fahmi waayey. Dadaaluu sameeyey, waxaa u soo baxay in maxaa la yidhahdaa Ramadaankii bir ama bir dambe Ramadaan inuu yahay. Dadaaluu sameeyey. Marka maxaan leenahay? Qofkaas dadaalkaas uu sameeyey, dannigiisa hadduu usoo saaro in Ramadaan wey, wuu soomaa. Marka culimmada way kala qaadeen, waxay dhaheen dadaalku uu sameeyey, waqtigu uu u maleeyey inuu Ramadaan wey hadduu soomo, waxaa dhici karta in Ramadaankii hortiisaba uu yahay, Ramadaankii inuu ka hormarayba, bil Rajab ama Shacbaan oo kale inuu soomay. Haddii Ramadaankii ka hor uu soomay, maxaan leenahay? Wuxuu noqonaa in maxaa la yidhaahdaa oo uu soo celiya laga rabaa, sunnay u noqonaysaa. Ramadaanka ka hor hadduu soomay waa sunno, Ramadaanka kadib hadduu soomay waa qadaa, Ramadaankii hadduu ku aadayna waa adaa, waqtigiisuba gutay, waqtigiis ayuu ku gutay. Marka sidaas ayay culimmadu u qaybiyeen. Faslun hada faslun ayuu ahaaday fii shuruuti sixati asawmi, soonkii asixidiisa shuruudaheedii waay. Soonka shuruudaha ku asaxayo. Shuruutu sixatihi sixati sawmi, soonkii asixidiisa, shartu sixatihi sixati sawmi, soonkii asixidiisa shardigiisa, arbacatu ashyaaa, shayaalo afar ah waay. Afar shay ayaa laga rabaa qofka inuu soonka uu ka asaxo. Islaamun, islaamnimo waay, gaal soonka ma asaxayo. Wa caqlun, caqli waay. Caqli hadda waxaa laga wadaa tamyiiz, qof wax kala sooci kara inuu yahay. Wanaqaa'u, tahirsanaan waay, min naxwi xaydin, xayd wixii la mid ah laga tahirsanaa. Haddii haweeney ay tahay, haddii qof dumar ay tahay, iyadoo xeydkii ku sugan ma soomi karto. Wa cilmun, ogaasho waay, bikowni lwaqti, waqtigii ahaanshihiisa la ogaado, qaabila, mid aqbalaya inuu yahay, lisoomi, soomkii. Waqti soon aqbali kara inuu yahay. Waqti aan soonka aqbali karin lama soomi karo. Hadda waxaa laga hadlaa soonka guud, sun iyo waajibba ha ahaado, laakiin waqti oo soonka aan aqbalaynin waxaa ka mid ah sida maalmaha ciid oo kale lama soomi karo, ayaamu tashriiq oo kale lama soomi karo. Marka maxaan leenahay? Waqti oo soon uu aqbalayo ma aha. Waqtiga la soomayo inuu waqti soonka uu aqbalayo inuu yahay. Faslu hada faslun ayuu haday fii shuruuti wujuubi asawmi, soonkii waajibnimadiisa, waajibnimada shuruudadeedu kala faslinaa. Shartu wujuubihi, wujuubi sawmi, soonkii waajibnimadiisa, waajibnimadaas shardigeedii, khamsatu ashyaa waay, shayaalo shan ah. Islaamun, islaamnimo waay, macnaa shardigu ku waajiba qofka ku waajiba waa muslim. Wa takliifun, kalifid waay ama mashaqayn, inuu yahay qof qaangaar ah, caqli leh waa inuu yahay. Wa itaaqatun, awoodid waay, waa inuu qofka u awoodaa. Masalan hadduu maxaa la yidhahdaa uusan awoodin, maxaan leenahay? Lagama rabo. Wa sixatun, caafimaad waay, inuu yahay qof caafimaad qabo oo aan jirnayn. Haye, iyo iqaamatun, negaasho waay, qof maxaa la yidhahdaa musaafir ah aan ahayn. Shardigaas, shantaas shardi ayuu soonka uu ku waajibaa. Faslun hada faslun ayuu ahaaday fii arkaani sawmi, soonkii arkaantiisuu kala faslinaa. Arkaanuhu, arkaanu sawmi, soonkii arkaantiisa, halaathatu ashyaa, shayaalo saddex ah. Soonka saddex rugni ayuu leeyahay. Niyatu, niyo waay, leylan, habeen la niyoodo, likulli yowmin, maalin walba loo niyoodo, fi lfardi, fii sawmi lfardi loo niyoodo. Maalin kastoo soonka faradka ah maxaa loo baahanya? Habeenkii in la niyeysto. Wa tarku mufatirin, mid afuriya ka tegitaankiisa waay, daakira, mid xusuusta xaalu yahay, mukhtaaran xaalu yahay, mid dooranayo, hayra jaahilin, mid jaahil ah keyrkiisa xaalu yahay, jaahilkaasoo macduurin loo cudur daarayo. Shardiga labaad waxaa layidhi wax soonka buriya waa inuu ka tagaa qofka isagoo xusuusto. Hadduusan xusuusnayn ka waran? Looma haysto. Mukhtaaran, dooranaya, haddii lagu dirqiyo looma haysto. Hayra jaahilin, aan jaahil ahayn, jaahilkaasoo macduurin loo cudur daarayo. Macnaa haddii jaahil u noqdo loo cudur daarayo, masalan qof hadda soo islaamay oo kale, ama qof ku barbaaray ama ku soo koray meel culimada ka fog, qofkaasoo kale waa loo cudur daarahay haddii maxaa la yidhaha khalad uu sameeyo. Rukniga saddexaad, wasaa'imu, mid sooman waay. Wasaa'imun, mid sooman waay. Saddexdan rukni uu leeyahay: in la niyeysto, in laga tago waxa soonka burinayo, iyo qofka sooman in la helo. Saddexdaas ayaa rukni ah. Faslun hada faslun ayuu ahaaday fiima shay ayuu kala faslinaa yuujibu, waajibinayo, alqada'a, guditaankii, iyo walkafaarata, kafaaradii. Inta ku joojinayna. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.